Ciidamada booliska ee degmo ganacsiyada Togwajaale gobolka Gabiley oo habeennimadii xalay ahayd howlgal ay qaadeen kusoo qabtay 120 tahriibayaala oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo la rabay in laga soo tallaabiyo xadka ay wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana howlgalkan ciidamada booliska degmo ganacsiyada Togwajaale ay kusoo qabteen tahriibayaashani ka warbixiyey taliyaha ciidamada booliska ee qeybta gobolka Gabiley iyo taliyaha saldhigga degmo ganacsiyada Wajaale, waxaana yidhaahdeen:
Saacaddu xalay markay ahayd cabbaaro 4tii habeennimo, waxaa ciidanka booliisku la kulmeen 120 nin oo tahriibayaal ah oo kasoo tahriibay dalka Etoobiya, kuwaasoo u gudbayey Somaliland. Waxaana gacanta lagu dhigay 120kii tahriibada iyo laba baabuur iyo saddex magafo oo waday, labada baabuur oo kale ah bas baanduule ah iyo gaadhi shaamboy ah. Dhammaan ciidanka booliisku intaba gacanta ayay ku dhigeen, waana xidhan yihiin. Iminka waxa weeye halkan waxaa ila jooga taliyihii qaybta gobolka Gabiley iyo laantii socdaalka. Waxaan qorshaynaynaa aan u gudbin lahayn Etoobiya 120ka tahriibayaasha ah.
122 tahriibe iyo laba gaari oo gaari minibasa iyo gaari waaraada ayay xalay ciidan ku qabteen, iyo saddex nin oo waday ciidan tahriibayaashaa waday. Bishan iminka inagu soo waa Rabadaan. Rabadaantana waxaa la ogyahay bilaysku oon bilayska uga digaya, gaar ahaan gobolka Gabiley, bishaa Rabadaan markay bilaabato tahriibkuwuu soo bilowda oo inay carruurta galaan bay isku dayaan oo ay socodkoodu yahay. Markaa waxaan ciidanka bilayska ee gobolka Gabiley, gaar ahaan saldhiggan Wajaale oo kale iyo xuduudaha kuwa ku yaalla, inay ka foojignaadaan dadkaa faraha badan ee tahriibayaasha. Waanay ku mahadsan yihiin shaqada ay hayaan, waayo haddii aanay dadaalaynin may soo qabteen. Isaga iyo mukhaadaraadku waa ku badan yihiin halkan aynu joogno Wajaale. Shaqo badanna way ka qabteen. Ciidanka bilayskuna shaqada hayaan waa cibaado. Marka Ilaahay laga baqdo, waa qofka niyaddiisa wanaajiya. Shaqada bilaysku haya waa cibaado weeye. Dadweynaha reer Wajaalena waxaan ku codsanaynaa ama gobolka Gabileyba, bishaa Rabadaan dadkaa soconaya ay nagu fooda leh way badanayaan, way soo badanayaan. Dadka Itoobiyaanka ee soconaya way soo badanayaan. Inay dadku foojignaadaan, ay soo sheegaan meel kastoo ay marayaan oo lasoo sheego oo laga foojignaado.
Waxaa ciidanka oo howlgal ballaadhan qabtay ka qabtay, maxay ahayday, deegaankan Togwajaale iyo xuduudda ku teedsan ee noo dhexaysa magaala, maxay ahayday, Etoobiya, dalka Etoobiya ee aan walaalaha nahay. Waxay ka qabteen shaqo aada u culus oo intii dambe oo dhan socotay, hadday mukhaadaraad tahay, hadday tahriibayaal tahay iyo hadday howlgal amni tahayba. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa taliyaha saldhigga iyo taliya qaybeedka gobolka labadaba wada shaqaynta culays kale ee amniga ku saabsan, maxaa ahayday, ku saabsan, muxuu ahaa, tahriibayaasha oo maanta halkan lagu qabtay 122 tahriibe oo aan ku wareejinayno dalka aynu jaarka nahay, walaalaha nahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.